Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma ahdinaa fii man hadayt, wacaafina fii man caafayt, watawallanaa fii man tawallayt. Guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee urur goboleedka IGAD uu u xil saaray kana soo jeeday dowladda Jabuuti, fariintan baan u dirayaa. Kolkii warku uu ka soo baxay Jabuuti, ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee Kenya dabada ka waday 30 kiilomitir meel u jirta halkii ay degganaayeen bay u guureen. Guddiga xaqiiqata raadinta waxaan leeyahay: reer Beled Xaawo warsada, reer Mandheera warsada, dadka warsada, xeradii ay joogeen taga, raadadkoodii arka. 30 kilomitir bay u jiraaniin goobtii ay markii hore joogeen. Fariintaa guddigii xaqiiqa raadintaa ee ka socday Jabuuti baan u dirayaa. Qodobkaagasaa ku dhaafaya. Cabdirashiid Khaliif waxaa soo geliyey siyaasadda marxuum Cali Khaliif Galay markii Carta laga yimi. Kolkii dowladdii Carta ay dhacdayna kama aanu fogayn Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa raggii Imbigaati diiday in federaalism la qaato. Isaga, Jaamac Maxamed Qaalib, Caashe Xaaji Cilmi, Cali Daaco, waanu fara badnayn, Gaandi, Zakariya. Meel cad buu ka taagnaa. Waa taariikh. Dharaartaa Faroolaa joogay, Cabdulaahi Yuusuf baa joogay, Allaha u naxariistee. Laakiin waa nalaga xoog batay. Cabdirashiid waa galgashay. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf waxba Cabdirashiid kama noqon, maxaa yeelay wuu yiqiin. Puntlandna caddaa qabsaday, wasiirka maaliyaddana Faroolaa noqday, iyadana kuma uu laaban oo wax kama noqon. Tii federaalkana waa anigaa idiin sheego, wax kama noqon, waa wareegaalaystay. Haddii Cabdulaahi Yuusuf iyadoo muddo u hadhsan tahay uu xilkii ka tegey oo RST maxaakiimta ahayd ka timi Eleteriya oo Jabuuti laysugu yimi oo Sheikh Shariif lagu soo boqray oo la yimi Muqdisho, waxaa ra'iisul wasaare noqday Cumar Cabdirashiid. Dowladdaana Muqdisho iyo hareeraheeda buu joogay. Kolkii la magacaabay madaxweynahan maanta jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiir buu noqday. Wuxuu ka faa'iidaystay wasiirnimadii, wuxuu ka faa'iidaystay aalasheekhnimadii, wuxuu ka faa'iidaystay xaydhaankii siyaasadda oo uu soo galay. Cabdikariin Xasan Jaamacna warfaafintuu noqday. Adigu halkaa dowlad ay dadku ku tilmaamaan aalashiikh baa dhalatay. Waa tii dabadeed lagu shaabadeeyey waa xagjir iyo waa keer iyo waa wadaado. Waa tii Sheekh Shariif Janaqow xilkii ka qaaday. Waa tii Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar xilkii laga qaaday. Waa tii wax alla wixii daacad u ahaa oo garba u ahaa Sheekh Shariif la rifay. Iyagii baa dabadeed hantiyey.
Dabadeedna waxay isticmaaleen awooddiisii, wuuna aaminay. Dhaqaalay ka sameeyeen. Electionkii baa la galay, Sheekh Shariif waa dhacay. Way tashadeen, Daljir bay noqdeen. Caynte ayaa dowladdii Xasan Sheikh balaaniga u dhiibtay. Markaasay rukumada adkaysteen. Markaa weeye marka iyagoo dhaqaalo haysta oo fekeri kara oo macaamilkii dowladda uu la lahaa Sheekh Shariif lin iyagaa agaasimayaal guud iyo wasaare ahaa oo dowladihii shisheeye bartay. Watan iyo mayahu bahasha markaasaa dhidibada loo aasay. Haddii Xasan Sheikh dhacay oo doorasho la galay, waxyaabo fara badan bay soo saareen, shirar bay qabteen, waxay yeesheen meel bar ah oo la yidhaahdo Heritage Institute. Waxbay ku qoreen waxay aaminsan yihiin iyo waxaanay aaminsanayn, waxay shalay sheegeen oo ay diidanayeenoo maanta ogol yihiin. War nimanku horta halkaasay kana soo aasaasmeen. Maantana waxay u baahan yihiin meeshii ay raadka la geli lahaayeen. Jabuuti bay heleen. Ismaaciil Cumar madaxweynaha Jabuuti bay isku aragti ka noqdeen. Tigreegiina way isbarteen. Nasiib wanaag, Tigreegii meesha waa ka baxay, Ismaaciil waa joogaa. Horta nimanka backgroundkoodu inta anigu aan ka ogahay waa intaa. Maanta waxay rabaan inay xarun ka dhigtaan Garoowe, inay u xuubsiibtaan Dam Jadiid shiid, sidaan shalayba sheegay, inay doorashada soo saaraan madaxweyne iyo prime minister ay ku lug leeyihiin. Wallaahu yaclam, Ilaahay baana og inay guulaysanayaan iyo inay guuldarraysanayaan. Sideedabana nooluhu waynu Alla aaminaa. Risiqa Allaa bixiya, kursiga Allaa bixiya, caafimaadka Allaa bixiya, wax walba Allaa bixiya. Colaad madaxweynahan hadda jooga ayaa ku jirta oo ka buuxda. Markaa meel bay u heleen. Haddii Faroole madaxweyne ahaan lahaa, Puntland shirka laguma qabteen. Haddii Cabdulaahi noolaan lahaa, Puntland laguma qabteen. Haddii Cabdiweli joogi lahaa, Puntland laguma qabteen. Siciid iyo iyaga ayaa isku quluub noqday. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dadku waa soo eegayaa Garoowe. Dadka deggan Garoowe iyo Boosaaso iyo dhulkaa Puntland la yidhaahdaa waa diidan yihiin. Mudaaharaad bay sameeyeen, way kaceen, dawlad bay rabaan, NGO ma rabaan, ajnebi wax u shaqeeya ma rabaan. Waxaan ka baqayaa halkaa dambaa xikmada inay sabab u noqdaan waddadii TPLF martay inay Puntland mariyaan. Waddadii ay martay TPLF in ay Puntland mariyaan. Fox baa saaran. Marka aad Garoowe joogto oo aad dhinaca Etoobiya eegto, birta dheer ayaa xadkii ah, waa xadkii Etoobiya. In TPLF lagu abuuro Garoowe ha u soo jiidinina. Haddaad Aaranjaan tihiin, haddaad Siciideni tihiin, haddaad Heritage tihiin, haddaad kuwo kaloo mucaarada tihiin, waxaan ahay libaax dabin u galay dadii cunoobe, duqsi, shimbiro, Balanbaalis bahalo duulduula darandoolli kolay ku tahay cadhay ii dig leedahay. War cadhada la ii qabo yaan dalka lagu burburin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.